Ku saxsan tahay Malyuun Maanka inay hees u soo qaado beesha Isaaq, ayna ku heesto oo gobolladoo dhan? 2 daqiiqa jaanis haystaa.
Horta walaalo, gabadhaa heesteeda iyo macnaha ciday taageerayso laguma haysto. Keliya waxaan ku haysanaa oo aanu diidnay Sool iyo Sanaag oo ayna ka talinin Somaliland inay soo qaadato, laakiinse way heesi kartaa, abtiyaasheed way taageeri kartaa, meeshay doonta u jeedin kartaa. Laakiinse khaladka ay gashay nimankan Somaliland ama SLM meelayna ka talin inay soo qaadato oo halkaa keento, isla soo taagto, intaasaan inaadeer ku haysanaa. Gabadhaasi waa gabadh inaadeertaya, raaligelinna way bixiyeen, odaygeediibaa hadlay. Haddana cid ku socotay iyo cid rabtay, cid doonaysaa midna ma jirto. Waa laga baxay arrintaa. Marka in adeer way ku saxan tahay inay hadasho, laakiinse inay Sool iyo Sanaag soo qaadato waa ku khalad. Inay way ogtahay wixii ka dhacay. Qofka saas samaynaya ee nagu soo xadgudba ee hayb nala sheegtana, annaga raggiyagii dhintay inuu ku ciyaarayo ama ku kibrayo ama ku soconayo, dhiigoodii ku faraxsan yahay baanu aragnaa. In naloo soo dhexmaro dadaanu wada dhalanay oo annagu aan naloo dhexmari karin, in naloo soo dhexmarana inaadan way ku qaldanayd. Annaga hadda waa taqaanaa wadankan Somaliland la yidhaaho ama SLM, faqash baa naloo yaqaanaa. Maxaa faqash naloogu bixiye? Maxaa faqash naloogu bixiye? Faqash baa naloo yaqaanaa. Sababtay noogu timi maanta Mareexaan ama gabdhahoodii fanaaniinta intay xagga ka soo wareegaan in faqash annagoo naloo yaqaano waa faqashtii nala dhaho, in haddana annagii nalagu soo garaaco, dhangad nalooga soo dhigo, inaad taasaanu diidnay. Laakiinse way heesi kartaa, way socon kartaa, way dabaaldegi kartaa, say doontay samayn kartaa, laakiinse yaa naloo soo dhexmarin qofkaasoo kale, yaa naloola iman edabdarrada. Intaas in adeer baanu ka digaynaa, waana kuu soo gaabinayaa, ku socdeen.
Waad mahadsan tahay, waqtigaaga waad dhamaysatay. Waxaan siinayaa Libaaxadda Gado. Gabadha Mareexaan ka soo jeeda ma ku saxsanay heesta inay Isaaq u soo qaado, ayna calankoogana xidhato, ayna taageerto hees nuucaasana ay ku soo darto gobolladoo dhan? Ma ku saxsanay? 2 daqiiqa jaanis haysataa.
Haa Suldaan, horta waa ku salaamay. Ee gabadha iyada xur ah, waa naag fanaanad ah. Qofka fanaankana meeshuu rabuu hees u qaadaya, in lagu macaarada ma aha. Fanaaniin badan way u qaadeen ee gobollo, ma fahantay? Ee raggii iyo dumarkii baa saas gabadha social media ugu caynaa. Dadka furunta fadhiyay, ragga furunta fadhiyay, muudkii aa laga saa bixin, hala xigsada dee anima in ka hadline.
Ku socdaa, waqtiga iska leh.
Qalbada in jabin in adeer naagtan rag iyo rabbi bay leedahay. Waa naag fanaanada. Fanaanad hadday tahayna reer bay ka dhalatay, reer bay u taagan tahay. Fanaanka asaga xur e meeshu rabuu u qaadaya, maxaa la dhihi jiray, heesta, ma fahantay? In adeertay waa xur. Waxaa waaye waa naagta maxaa la dhihi jiray, Ilaahay uu ka taxadiray. Cidda xagxagatana ayada dadkeeda ka jawaabaya oo ka dhiidhinaya, ma fahantay? Marka waxaa waaye waxba yaan la iskadeedin adeer. Naagtan ree abtigeeda ammaantay, hadday ammaantan ree abtigeed, haddaa dood laga keena waa loo doodaa. Daday la dhalatay Milyuun, daday la dhalatay. Marka waxba yaan laga xumaanin, waxba ayay qalbada dadka jabin. Ina adeer, naagtan waa naag rag iyo rabbi le, ma fahantay? Weligeed alle fiiri daraata tan, maxaa la dhihi jiray, fanaaniinta maxaa ii sheegay intay baxaan gobollo kala tagaan, kuwa reer Somaliland intay baxaan ee gobollo kala tagaan ay usoo heesayeen, yaa ka daba qayliyey? Qalbada ilaaliya dee, ma fahanteen? Hala is adkeeyo. Naagtan hadda halay u qaadee 12 hees, 50 hees ay u qaadaysaa, ma fahanteen? Hala is adkeeyo, jilaacan iska daayo, waa naag xur ah.
Waayahay, waxaan siinayaa Garyaqaan. Garyaqaan, ma ku saxsan tahay Malyuun Maanka inay hees u soo qaddo Somaliland, dharkana ay soo xidhato, gobolladoo dhanna ay ku darto?
Warniyo Abti waa ku salaamayaa.
Ayna ku damaashaado.
Niyo horta waxaa jira dee, waxaa jira qofku hadduu fanaan yahay meel alle meeshuu doonuu ka heesaya. Qofka in la xagxagto maaha, ma la malqayaa?
Ku soco, ha si wacan.
Qofka in la xagxagto dee maaha. Inantanna waxaan arkayaa rag badan iyo rag waaweyn iyo dumar iyo rag dee. Dumar waa la arki jiray dee social mediaha dumar ka qaqobsaday, laakiin rag waaweyn oo wada qalbadu jaban tahay. Inanta abtiga aanu nahay waxaanu leenahay boqortooyo dee. Inantu hadday abtiyaasheeda ammaantay dee ma dembi bay gashay? Ma inantu ma kabcadii bay dumisay? Waa fanaanad, waa la heesayaa. Annaga waa kuwii Puntland tegaya u heesayey. Ma cid baa qabsanaysay? Ma cid baa? Meel walba waanu heesnaa annagu, Soomaali baanu annagu nahay, meeshaan doonaan u heesnaa. Haddaan Somaliland nahay, cid allaaliyo cid aanu qabsanaa ma jirto. Annagu wixii naga soo horjeestay iyo wixii shuruucdeeda kusoo gudbanaysa Sool iyo Sanaagna dee adeer waanu degnaa.
Sool iyo Sanaagna waa Somaliland, annagu sidaanu aaminsanahay. Marka waxaanu leenahay inanta dee uga fuqa raggaa waaweyn ee meesha fadhiya, uga fuqa dee inanta, uga fuqa gogoradan iyo waxaan xishoonayn baa tiro dhintaye, wejigiina Allaha gubey.
Aad baad umahadsanta, waa kaa dhacday. Waxaan siinayaa gabadha Somaliland ugu qoran tahay, waqtina u nahaya. Waxaan siinaya gabadha Somaliland ugu qoran tahay. Seed u aragtaa inay u soo qaaddo hees gabadha Malyuunmaanka la yidhaahda, ay taageerta weliba Somaliland, ayna ku soo darto gobolla hadda ay ka taliyaan SSC?
Suldaan, horta waxaas ma jiraan. SSC waxaa la yidhahdaa horta, Suldaan, meesha ma jiraan, ma fahmaysaa? Gobolka maxaa la yidhahdaa, soo la yidhaahdaa waa Somaliland. Waxaanan aaminsanahay caawadan in 18-kii May laga xusayo, ma fahmaysaa? Dee Booramana waad iska garanaysaa, Suldaan, maalmahan aad baad noogu socoto leeda Boorama waa Awdale oo waxa weeyaan waa calankoodii kalaa ka babanaya. Booramana de waxa weeyaan waa Somaliland, Burcona waa Somaliland, Berberina waa toddobada gobol ee Somaliland. Markeedii horena way jirtay, iminkana way jiraysaa. Talabaad, fanaanadan lagu dhegdhegayo waxaana shurunshuuriyo qashin ay ku wada dhegdhegayaan, waxaan bale idinkaas ceebeeyey intaad ina yaro fanaanada oo Soomaalidoo dhan u dhaxaysa aad ku wada dhegdhegaysaan. Waad leedahay maxaad Somaliland ugu heesta? Way u heesi kartaa inanteerna, annagaa dhalay, waana inantayadii, mar kastayna noo soo heesaysaa, Suldaan. Markaa dee gobolada oo goboladayadii isdejiya idinkuna.
Aad baad u mahadsan tahay. Waxaa siinayaa qof ku xigaa qaato. Marwadii, soo dhawow. Seed u aragtaa Malyuun Maanka? Ma ku saxsan tahay inay Somaliland hees u soo qaado, gobolladana ay ku soo darto, maanta Somaliland faraheygaana ku jirin?
Asalaamu calaykum. Horta dhammaan waxaan salaamay ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto. Anigu malyamaanka habaryarba in adeer rubaanu ahay. Hadday Somaliland u haysto iyo haddii Puntland u haysto, hadday Soomaaliya u haysto, dadku waa dad isku wada mida, meela lama kala jiro, waana dad isdhalay, meel la kala qabanayana ma jirto. Rag baa ishaya, annagaba taayad waa tii daray u jaasaysay, u heesaysay. Marka waa gabadh fanaanada oo heesi karta oo dee codkeeda YouTube-keeda ku shaqaysanaysa. Marka waxaan leeyahay inantan habareerka u ahay, waad mahadsan tahay maadaamaad nagala qayb qaadatay farxadayadii, annaguna tiina waan idinkala qayb qaadanaa. Marka waxaan leeyahay caadi iska dhigo, horumar sameeya oo dadkan masaakiinta ee Soomaaliya meel kasta ku baahan caawiya, taasaa caawimo idinka baahan.
Waad mahadsan tahay. Waxaa siinayaa Buuhoodlaan siinayaa, intaana siin Yaasiin iyo dhalinyarta kale. Buuhoodle, soo dhawow.
Suldaan, aad baan kuu salaamayaa, aad iyo aad baan horta kuu salaamaya, Suldaan. Markaan qodobada ku socdaniyow, waan arkayaa macnihii dad badan oo dhilfka meesha ka raxaya. War horta marka ugu horreysa horta dadku waxaa fahmeen, dadku inaadeer waxaa fahmeen qodobka meesha ku jira ee laga hadlaya maxay tahay. Haddii inaadeer gabadhu gabadh inaadeertee weeye, lama haysto, karaamay naga mudan tahay, sharaf bay naga mudan tahay. Ma garanaysaa, way u heesi kartaa fanaaniintu meeshay doonaan bay u heesi karaan. Inaadeer gobolladayada in inta nalaga qaado cid kale loogu heeso oo la siiyo qof inadeerkaya, anagu ka qaadan mayna. Ka Dhulbahante ee inaadeer la jiray baanu qadaadka ka biraynaynay, haddama fahantay? Ka Dhulbahante ee la jiray baanu inaad qadaadka ka biraynaynay. Qof kale oo ma garanaysaa qadiyadayda intuu qaado meel kale geeyana inaan uga dul qaadan mayno. Laba xiniyood baana nimankaa noo dhexeeya, hadda ma garatay? Mana yeelayno gobol aanu leenahay oo aysan ma garanaysaa ay soo agmaray. Annagu Togdheer waa degnaa, imika Togdheer ma sheegtaan dee inaadeer waa degnaa, degmooyin iyo ma garanaysaa magaalooyin baanu ku leenahay. Haddana ma garanaysaa inaadeer kuma heesno oo ma garanaysaa sharaftooda iyo karaamadooda waanu ku qiimaynaa qof kastoo tola, hadda ma fahantay? Fanaaniinta kale ay sheegayna ilay fanaaniin baa halkaa tegay, fanaaniin baa halkaa tegay, fanaaniinta halkaa tagtay inaadeer kuma heysinta gobolladayada may soo qaadano, may Somaliland macnihii dhakada kamay saarin, hadda ma fahantay? Laakiin qofku dee meeshuu doona u heesi karaa. Laakiin waxaan leeyahay inaadeer qof kasta ilaahu muu ahaado, ma garanaysaa, walaalkay muu ahaado, haddii qadiyadda SSC inaadeer laguma kaftami karo, waa biyo kama dhibcaan. Maamulka aanu samaysanay, qof kastoo inaad hortiisa fadhiisto istaaga seeftaa qaadanaysa, hadda ma fahantay? Una turi mayno, una nixi mayno, margigaanu ka biraynaynaa, qadiyadoodana waa lama taabtaan. Waxaa leeyahay dadka yarar buuqaya, ma garanaysaa, SNML waa Somaliland, waa Somaliland. Warda hadday Somaliland tahay, kaala xaggaad joogtaan maanta? Maxaad tihiin maanta? Maxaad adduunka ka tihiin? Maxaan idinku qornay? Miyaanan magacayga idinku dhigin? Miyaanan dadku waxaa tihiin aanaan tusin? Haddaad xiniyo leedihiin waan isoo fadhinaaye, intaad timaadaan xitaa hal tallaabo soo qaada. Intaasaa kaga baxay. Aad iyo aadna ku salaam. Ismaaciil
Waad mahadsan tahay. Yaasiin baa siinaya, soo dhawow, ku soco.
Sultaan, dee Yaasiin anaa ka soo horeeye.
Okay, ku soco waaya, dad ka horreysa ku soco. M ku soco, adaa ka horreeya gobonimo waaya, raalli ahow.
War horta kulligii waan wada salaamay. Dee horta waxay la yaabaa goortay fanaaniintu xuduud yeesheen. Fanaan Soomaaliyeed goorta xuduud yeeshaa horta la yaaba.
Waxa ayaan daran horta ninkii imika barta ka tegiyey, war rag guways dilaan waana lays dilaa waana lays daayaa, laakiin ina dumar gorgoradda lagaga dhego oo fanaanada oo u soo heestay abtiyaasheed weliba, horta waa igu ceeb inaad faraqa ku dhigtiin.